Taala canhu. Faqaaluu lahu, waxay yidhahdeen: akhbirnaa can isamaawaat, samaawaadka nooga waran, wamaa huwa acdamu minhaa, samada waxa ka weyna nooga waran, wa can il ardi, ardada nooga waran, wamaa huwa awsacu minhaa, waxa ka waasacsan ardadana noo sheeg, wa can inaari, naarta nooga waran, wamaa huwa axaru minhaa, waxa ka dab badan naarta noo sheeg, wa can iriixi, dabaysha ka waran, wamaa huwa asracu minhaa, waxa ka deg deg badan noo sheeg, wa can ilbaxri, badda ka waran, wamaa huwa aqnaa minhu, waxa ka qanisan badda nooga sheekee, wa can ilxajari wamaa huwa aqsaa minhu, waxa ka adayga badan dhagaxana noo sheeg, wa can shay shay noo sheeg naraahu naxnu, anagu aanu arkayno, walaa yaraahu llahu, ilaahay aanu arkahaynin. Waaba cajab. Wa can shay shay nooga sheekee huwallahu huwa asagu lilaahi, ilaahay shaygaas oo lilaahi ilaahay usugnaaday, wa can shay huwa lanaa, iyo shay annaga noo sugnaaday, wa can shay huwa baynanaa wa bayna allah, annaga iyo ilaahay shayga noo dhexeeya. Wa akhbirnaa camaa yaquulu lfaras, farasku wuxuu ku qowlayo fii sahaayin markuu dananayo, welibil geelu markuu fii wicaayahaa uu ololayo wuxuu ku qowlayo, walbaqara fii khawaariqa, markay loodu ciyeyso, walximaari fii nayiqihi, dameerku markuu ciyayo wuxuu leeyahay nooga waran, washaati fii tiqaayihaa, shaatadu marka ay iyaduna ciyeyso, walkalbu fii niyaaxihi, eygu markuu dhawaaqayo wuxuu leeyahay, wasaclow fii siyaaxihi, dacwadu markay ciyeyso waxay leedahay, walhiru fii hariirihi, bisadu markay sawdaynayso waxay leedahay, walasadu fii zahiirihi, markuu asadku libaaxa bahalka laydhaah uu sawdaynayo. Waxaasoo dhan bay su'aaleen oo caawo dhan aan laga soo daba tallaabanahaynin. Waxaynu ka soo qabsanaynaa qayb ka mid ah. Washamsu fii sayrihaa, socodka marka ay soconayso qoraxdu waxa ay leedahay, walqamaru fii diyaahi, qamarku waxuu la iftiimayo. Wa can Maxamedin sala kam lahu min alasmaa, inta Maxamed, nebi Maxamed asmaa u sugnaatay. Wamaa sumiya alqur'aana qur'aanan, waxa qur'aanka qur'aan loo yidhi. Wa can ilmasuukiin, kuwa la nasakhay, kam cadadahum, tiradoodu inteebay ahayd. Wa can sababi maskihim, sababta loo nasakhay maxay ahayd? Fain ajabtanaa, haddaad nooga jawaabto bay idhaaheen, aqrarnaa, waxaanu qiraynaa, annakum asxaabta iyo nebigu cala alxaqi, xaq inay ku taagan yihiin, wailaa haddii kale qararnaa, waxaanu qiraynaa, annakum cala albaatil, baatil inaad ku taagan tihiin. Axbaar alyahuud, yuhuud raggii ugu cilmiga badnaa ayaa Sayid Cali sidaa u xujeeyey. Faqaala lahum Cali, Sayid Cali baa wuxuu ku yidhi: ina cindii, aniga cindigeyga waxaa sitiina baaban, 60 baabba ah, min alcilmi, cilmiga ah, kullu baabin, baabkii la arko, minhaa, baababkaa 60-kaa ka midi, yaxtaaju ilaa alfi xabli min alwaraq, ilaa alfi xallin min alwaraq, mid weliba wuxuu leeyahay 1000 warqadood. Fas'aluu camaa shi'tum, fas'aluu camaa shi'tum, waxaasoo cilmiya baan hayaayo, waxaad doontaan iga su'aala bu. Fa ina jawaabakum cindii, jawaab baan idiin hayaa buuri, jawaabtaasoo ahwano calaya, ii fudud, walaa xawla walaa quwa ila billahi alcaliy alcadiim. Uma sharaca fi jawaabi, arrimihii la su'aalay ayuu jawaabtoodii markaas Sayid Cali gudagalay. Wayaquulu, wuxuu yidhi: ama maa huwa acdamu min asamaa'i, waxa samada ka weyni, falbuhtaanu, waa beenta la abuuro ee qofku uu qof ka been abuuro ayaa samada ka weyn. Calalbaari, allaha baarigaa uu ka been abuurto weeyaan. Calalbaari, waxa samada ka weyn waa qofkii oo ilaahay ka been abuura. Wamaa huwa awsacu min alardi, ardada waxa ka waasacsanna falxaqu, xaqa weeye, xaq waa waasac saa ardada ka weyn. Wamaa huwa axaru min annaari, naarta waxa ka kululna faqalbulxariisi calaa jamci ilmaal, qofka maalka ururiya ee ku dadaala, kaas ayaa qalbigiisu yaa waxataa kaas baa qalbigiisu naarta ka kulul yahay. Wa ama maa huwa asracu min arriix.
Waxa dabaysha ka degdega badan. Fa dacwatu lmadluumi, ka la dulmiyey ducadiisa weeyaan, markiiba qofkii dulmiyey way haleelaysaa, way ku dhacaysaa. Wamaa huwa aqnaa min albaxri, waxa badda ka hodantinimada badan, fa qalba alqunuuc, waa qofka qaanicaa qalbigiisa. Wamaa huwa aqsaa min alxajar, waxa qalbiga dhagaxa ka adayga badani, fa qalbilfaajiri, qofka faajirkaa qalbigiisa weeye. Waama aladii taraahu walaa yaraahu Allah, waxa aynu arkayno ee Ilaahay aanu arkahaynin ee Ilaahay araggiisa ka xijaabay, fa wajhu lkaafir wa camaluhu. Ilaahay kaafiriinta isu muujin maayo, mana arkayaan Ilaahay, muuminiinta ayuunbaa arkaysa. Marka camalkiisa iyo kaafirka wejigiisa midna Ilaahay istusi maayo. Ilaahay asagu wuu arkayaa, laakiin waxa weeyaan ayaga ayaan Ilaahay arkahaynin. Waama aladii kuwa huwa lilah, waxa Ilaahay u sugnaaday, fa ruuxu arwaaxda weeye. Waama aladii huwa lanaa, waxa inoo sugnaaday, fa camalunaa, camalkeena weeyaan. Waama aladii baynana wa baynahu fa minha ducaa minhu alijaaba, waxa inaga inoo sugnaaday, inaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya, waa ducada oo isagana ajiibitaan uu ahaaday. Halkaas ayuu ka gelayaa wax alaalihi wixii xawayaan ahaa soodadkoodii. Dee caawaba haddaynu xawayaan ku jirnay soodkiisa waa dhamayn mayna, wax yar baynu ka soo qaadanaynaa. Wa ama alfarasu, farasku, fa yaquulu, wuxuu odhanaya: "Allahuma aciza almuslimiina waakdil ilkaafiriin." Farasku markuu ciyayo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow islaamka cizee, kaafiriintana dulee." Geelu wuxuu leeyahay: "Cajaban liman cadama alquut kayfa yastadiicu sukuut." Qof quud waayey sidee u aamusayaa? Qof quud waayey sidee u aamusayaa baa geelu leeyahay. Wa ama albaqaru, loodi miyaa, fataqulu, waxay leedahay: "Yaa kaafilan laka fi lmowt shaqlu shaaqilin, yaa kaafil anta can qaliili raaxil, yaa kaafil kulamaa qadamtahu xaasil, satalqaa qadan ma anta caamil." Yaa kaafilan, ka moog, laka fi lmowti, mowtka aan dareensanaynow, shuqlu shaaqilin, midku mashquuliya, mashquulkii ayaad haysaa oo dee adduunyaah. Yaa kaafilan, kan moogow, anta can qaliilin raaxil, goor dhow ayaad ka tegi doontaa adduunyadan. Yaa kaafilan kulamaa qadamtahu xaasil, wax allaaliya wixii aada hormarsatay oo khayr iyo shar, xaasilun waa ku xaasil, satalqaa qadan, berri ayaad la kulmaysaa. Loodaaba uga cajo badan. Ma anta caamil. Wa ama alximaaru, dameerkii miyaa, fa yaquulu, wuxuu odhanaya: "Allahuma alcin almaakis," ruuxa cashuur qaadaha Ilaahayow lacin, iyo wa kasbii, shaqadiisaba cashuur qaadaha. Wa ama shaatu, adhigii miyaa, fa yaquulu, waxay leeyihin: "Yaa mowt yaa ma afjacak, yaa mowt ma ashqalak, yaa mowt ma afdacak." Mowdow maxaa kaa argagax badan, maxaa kaa mashquul badan? Yaa ibna aadam ma aqfalak, maxaa kaa moogaan badan ibna Aadamow? Wa ama alkalbu fa yaquulu: "Allahuma inii maxruumun," Ilaahay mid la hoojiyey baan ahay oo la eryeye, faxrim man yarxamunii. Eyguna saasuu yidhaahaa: kii ii naxariista u naxariiso. Marka halkan waxaynu caawa de haddaynu wadno ma dhamaynayno, waxaynu halkan ka yara taataabanaynaa markaas aakhirkii xawayaankan la nasakhay wixii ay ahaan jireen. Sumiyal qur'aana horta waxaa loogu magacaabay ilaana qaama maqaama tawraat walinjiili wazubuuri fi katrati alqiraa'a walmacnaa. Waa qur'aan, waxa weeyaan maqaam bay ka dhigan tahay, maqaama tawraat, tawraadka makaan istaagiisii kii qumay weeyaan, iyo walinjiili wazubuuri. Wa ama almamsuuxuuna, kuwii la masaxay ee la nasakhay oo min bani aadam, fahuwa 29, 29 bay ahaayeen. Alfiilu, bahalka lagu yidhaaho maroodigu, iyo wadubu iyo walcaqrabu iyo walxayatu iyo walcaqrabu iyo walkhansiir iyo walqirad, daayeerka, iyo walcankabuut, caarad, iyo wataclab, dacwada, iyo wasardaan, carsaanyadii, Iyo zulxafaad, harwalwaalki, iyo zabuur, iyo zuhra, iyo saali, iyo dacuus, iyo walwadwaad, iyo walquraab. Waa shimbirihii qaybo badan oo kamida dee. Quraabku waa tukiyo, wadwaadku waa bahashan la yidhaaho fiidmeerto, caqiiq waa tukaho, nacnaha baqa, asfuur iyo fara bom, waxaasoo dhan. Faamal fiilu, maroodigu, fa kaana rajula, nin buu ahaa, yaatii albahaayimi, bahaymta u taga. Waama dibu, madax kutigu, fa kaana yadcu nnaasa ilaa nafsi, dadka ayuu odhan jiray kaalaya iga shaqeeya, isaguna kaarqabuha. Wa ama alarnabu, bakayli miyaa, fa kaanat imra'atan, haweeney bay ahayd, laa taktasilu min aljinaaba wamaa walaa min alxayd, aan caadada ka maydhan bay ahayd, markaasaa saa lagu nasakhay. Wa ama alcaqrabu, dabaqalooci miyaa, fa kaana rajula, nin buu ahaa, laa yasalu naasa min lisaanihi, laa yaslimu naas, dadku aanay ka nabadgelin, min lisaani, carafkiisa. Dabaqalooca qof buu ahaan qof ka nabadgelaa aanu jirin carafkiisa. Wa ama alkhasiir, doofaarkii, fa kaana min aladiina, kuwii buu ka mid ahaa, akaluu 40, 40kii cunay maa'idadii laga xaaraantinimeeyey. Wa kaanuu 900, 900 bay ahaayeen. Uma kafaruu bihaa, way ka kufriyeen. Wa ama alqirad, bahalka daayeerka la ydhaha, fa kaana min aladiina, kuwii buu ka mid ahaa, ictadow fi sabt, sabtida xadgudbay. Wa kaanuu 50 rajulan, 50 nin bay ahaayeen, min alyahuud. Wa ama alcankabuut, caaradu, fa kaanat imra'atan, haweeney bay ahayd, naxarad zawjahaa, zawjkeeda gowracday. Fahaakadaa bikullin sabab, mid kastaa sabab ayaa lagu nasakhay. Caawa o dhan dhamayn mayno da haddaynu ku jirine.